الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Xisnu Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaan ku dhex jirnay adkaartii salaada. Waxaa si gaar aan maraynay qofka ataxiyaadka markuu aqriyo, nabiga uu ku saliyo kadib, in markaa uu ducaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo wixii adduun iyo aakhiro nafci iyo faa'iida ay ugu jirto Ilaahay uu weydiisto, wixii shar iyo balaayana Ilaahay uu ka magan galo. Adkaarta iyo ducooyinka noocaasaan ku dhex jirnay. Waxaa noo dambeysay ducada sideedaad ee salaada. Waxaa weye intaana salaamo noqsanin ka hore lagu ducaysanayo. Ducada sagaalaad: Allahuma inii asaluka ya Allah biannaka alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur alraxiim. Ducadaas weeye. Allahuma ya Allah Ilaahaw, inii anigu asaluka waxaan kugu weydiisanayaa, kugu su'aalanayaa, yaa Allahu Ilaahaw, biannaka adigu alwaaxidu alla waaxid inaad tahay, alaxadu alla keli inaad tahay, assamadu Allaha danta baahida ay ula qasdaan waxa weeye makhluuqaadka inaad tahay, alladii Allahaasoo lam yalid aan waxba dhalin, walam yuulad aana la dhalin, walam yakun aana u ahaanin lahu isaga kufuwan axad, ee axadun qofna kufuwan la mid ah. An takfira lii, Ilaahow inaad ii dhaaftaan ku weydiisanayaa, dunuubii dembiyadayda, innaka Ilaahow adiga, anta adiga alghafuuru alla dambi dhaafid badan baa tahay, alraxiimu alla naxariis badan baa tahay. Ducadaa buu ku ducaysanayaa. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ammaanayaa, sifaadkiisa magacyaalihiisa wanaagsan ayuu Ilaahay ku ammaanayaa. Kadib wuxuu weydiisanayaa xagga dambe dembi dhaafkaa buu Ilaahay weydiisanayaa. Dikriga iyo ducada waxa waye culamada qaarkeed waxay ku sheegeen in ay ku jirto ama uu ku jiro ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn inuu ku jiro. Magacaasoo nabigu u sheegay qofkii Ilaahay ku barya inuu Ilaahay ka aqbalayo, qofkii Ilaahay wax ku weydiistaa inuu Ilaahay ku siinayo. Allahuma ya Allah Ilaahaw, innii anigu asaluka waxaan ku su'aalanayaan ku weydiisanayaa, yaa Allahu Ilaahow, biannaka Ilaahow adiga alwaaxidu alla waaxid inaad tahay, alaxadu ee keli ah. Alwaaxidu iyo alaxad waa isku macno un. Alla keli oo waaxid ah oo wax u dhigma iyo wax labay aanan la arkin wey. Biannaka Ilaahow adiganu tahay baan qirayaaye, alwaaxidu alla waaxid ah, alaxadu ee keliya, assamadu alla baahida iyo danaha khalqigu ay ula qasdaan inaad tahay, alladii Allahaasoo lam yalid waxba aan dhalin, walam yuulad aana la dhalin, walam yakun aan u ahaanin lahu isaga kufuwan wax la mid ah axadun cidna, ay axadun cidna kufuwan lamid ah aanay jirin. Sidaa ayaan qirayaa oo aan kugu tawasulayaaye, an takfira inaad ii dhaaftaan ku weydiisanayaa, lii aniga dunuubii dembiyadayda, innaka Ilaahow adiga, anta adiga un hayaa ah, alghafuur alla dembi dhaafid badan, alraxiimu alla naxariis badan. Magacyada iyo sifaadka Ilaahay ayuu qofku u tawasulaya, Ilaahay ugu dhowaanaya. Ilaahay ammaano kadib ayuu marka xaajadiisii dantiisa weydiisanaya. Dikriga ducada 10aad: Allahuma ya Allah Ilaahow, innii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka inuu adigu ku sugnaaday alxamda mahad, laa ilaaha alle xaq lagu caabudo ma jiro Ilaa anta, adiga mooyaane, waxdaka xaala tahay keliga, laa shariika, cid wax kula wadaagta, laka adiga kuma sugnaanine. Almannaan, alla deeqsiga badan baa tahay, addoomihiisa waxaa waaye u nicmeeya. Yaa badiica asamaawaat, Allaha samaawaadka sida xeelka dheer waa abuuris bilaabayo, waalardi, Allaha dhulka sida quruxda badan xeelka dheer waa abuurayow. Yaa daljalaali, Allaha weynika u saaxiibka ahow, iyo walikraami, Allaha karamka iyo maamuuska u saaxiibka ahow. Yaa xayu, Allaha noolow. Yaa qayuumu, Allaha u qumidda badan khalqigiisa inuu maamulow. Innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, janno ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naar baan kaa magangelayaa. Dikriga ama ducada iyaduna waa taasaa. Ilaahay waa lasoo ammaanayaa marka hore, sifaadkiisa, magacyaashiisa waa lagu soo ammaanayaa. Kadib ayaa waxaa la weydiisanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii marka laga baryay. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka, adiga inuu ku sugnaaday, alxamda, mahad, laa ilaaha, alxaq lagu caabudo ma jiro, waxda ilaa anta, adiga mooyaane, waxdaka xaala tahay keliga, laa shariika, cid wax kula wadaagta, laka Ilaahu adiga kuma sugnaanin. Almannaan, Allaha deeqsiga badanow, Allaha waxa way gallada badanow. Yaa badiica samaawaat, Allaha ciryaalka abuuridooda bilaabayo sida quruxda badan. Yaa badiica samaawaat, Allaha samaawaadka ciryaalka sida xeelka dheer ee quruxda badan u abuurayow. Waalardi, Allaha dhulka sida xeelka dheer ee cidna aan ugu dayanaynin u abuurayow. Yaa daljalaali, Allaha weynaka u saaxiibka ahow, waalikraami, Allaha maamuuskii sharafka u saaxiibka ahow. Yaa xayu, Allaha noolow. Yaa qayuum, Allaha u quma u istaaga khalqigiisa maamulidiisow. Innii Ilaahow adigu, innii Ilaahow anigu, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, janna ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naar baan kaa magangelayaa. Wax ugu weyn wixii Ilaahay la weydiisto ugu fiican oo janno ah ayaa marka la weydiisanaya. Waxa ugu khatarta badan ee Ilaahay laga magangalo, waxa ugu weyn oo naar ah ayaa Ilaahay laga magangelaya. Innii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Dikrigii ducada 11aad. Allaahuma yaa Allaha Ilaahow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, biannii anigu inaan ahay sababteedan kugu weydiisanayaa, ashhadu, mid qiraya, annaka adigu, anta adiga, Allaahu Ilaahay ina tahay, laa ilaaha, alxaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Alaxad, Alla keli baa tahay oo wax labeeya aanan la arkin. Assamadu, Alla baahiday danaha khalqiga ula qasdaan baa tahay. Alladii, Allahaasoo, lam yalid, waxba aan dhalin, walam yuulad, isaguna aan la dhalin, walam yakun, aan u ahaanin, lahu isaga, kufuwan axad, ay axadun qofna kufuwan la mid ah ama la siman aanu jirin. Allahuma yaa Allah Ilaahow, innii anigu asaluka, waxaan kugu su'aalanayaa, biannii anigu ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu, anta Ilaahow adiga, Allaahu Ilaah inaad tahay, in magacaada Allah la yidhaahdo. Laa ilaaha alxaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Alaxadu, Alla keligii baa tahay oo wax labeeyaan la arkin. Assamadu, Alla baahiday danaha khalqiga ula qasdaan baa tahay. Alladii, Allahaasoo, lam yalid, waxna aan dhalin, walam yuulad, aana la dhalin isagu, walam yakun, aan u ahaanin, lahu lilaahi Ilaahay, kufuwan axad, ay axadun qofna kufuwan lamid ah amaba la siman aanu jirin. Intaas waxaa ku idlaaday adkaartii intaanan la salaamo naqsanin ka hore salaada la akhrisanayay, ducooyinkii Ilaahay lagu bariyey. Xilligaa Nabi calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay qofka intaanu salaamo naqsanin ka hore in ducada la aqbalo, wuxuu Ilaahay uu ku baryo u weydiisto in la siinayo oo la aqbalayo. Meelaha ducada la aqbalo bay ka mid tahay. Sidaas buu ducooyin badan noogu soo sheegay oo kala duwan. Marka qaybo badan inuu ka xifdiyo qofka uu Ilaahay ku baryo uu ku ducaysto ayaa la doonaya. Aladkaaru bacda asalaami min asalaati.
Haadaa kani aladkaaru, adkaartii weeye, bacda asalaami, salaamo naqsiga kadib la aqrinayay, min asalaati, salaada xaggeeda laga salaamo noqsado. Salaada laga salaamo noqsado, laga baxo, dikrigii la aqrinayay. Aladkaaru, adkaartii la aqrinayay, bacda asalaami, salaamo noqsiga kadib, min asalaati, salaada xaggeeda laga salaamo noqsado. Haadaa maxaluhu, kani waa booskii lagu baranayay. Waxa uu akhrisanayaa oo soo arooray astaqfir Allah halaathan, saddex jeer buu leeyahay kelimadaas. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saasuu leeyahay. Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanaya. Astaqfir Allah, dembi dhaaf baan Alla weydiisanaya. Astaqfiru, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Allaha, Ilaahay. Saddex jeer buu sidaa ku celcelinaya. Allahuma ya Allah Ilaahow, anta asalaamu, adiga ayaa nabadgelye ah, wa minka, xaggaada ayuu ka ahaaday, assalaamu, nabadgelyada. Tabaarakta, Ilaahow, khayrkaada waa badnaaday, yaa da aljalaali, Allaha weyninka u saaxiibka ahow, waalikraami, Allaha maamuuska iyo sharafka u saaxiibka ahow. Kadib dikrigaa buu ku xijinaya, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam ayuu ku xijinaya. Marka nabiga baa sidaa samey jiray oo laga soo guuriyey. Marka sidaasaa la rabaa qofka markuu salaamo naqsadaba inuu astaqfir Allah uu yidhahdo. Dadka qaarkood baa waxyaabo kala sheega, waxyaabo kala akriya, alxamdu lilaahi iyo waxyaabo kale ba iska akriya. Ama qaarkood baaba intaanan dikrigan iyo adkaartan aanay akrinin waxyaabo kale iska gelaya oo marka aanu soo aroorin, booskoodana aan la joogin. Marka astaqfirullah maxaa loo leeyahay? Salaad baa laga baxay oo cibaade, addoonkaa uu dukanayeyba muxuu dembi u galay astaqfirullah uu leeyahay? Waxaa la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye qofku waxaa la doonaya marka hore inuu mar walba dembi dhaafkiisa weydiisto. Maxaa yeelay bini aadamka ayaa khataa baa lagu tilmaamay, nabiga lagu tilmaamay gafbadane inuu yahay. Sidoo kale waxaa dembi dhaaf uu ka weydiisanayaa salaada iyo cibaadada sidii Ilaahay u jeclaa haddaan ula imaanin. Waxyaabo ka mid ah haddii uu ka gaabiyey, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka addoonkiisa markuu dukanayo, maadaama Ilaahay hortaagan yahay, sida jirkiisa u dhaqdhaqaajinaynin iyo marka uu taagan yahay, u toosan yahay, qalbigiisana saasoo kale inuu toosnaado oo marnaba qalbigiisa aanu ka bixinin salaada iyo hor istaagidda Ilaahay. Marka addoon awoodi kara maa jira in marna qalbigiisa aanu bixin oo khushuuc salaada uu ku dhammaysto, khushuuc uu ku soo galo. Inta salaadii markuu galo Allahu akbar u yidhaahdo ilaa uu ka salaamo noqsado, qof qalbigiisa meelna aanu aadaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa, Ilaahay awooddiisa uu ku mashquulsan, maadaama Ilaahay hor taagan yahay, waxa uu yar yahay. Marka gagaabintaas buu dembi dhaafka weydiisanaya. Astaqfir Allah, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, halaasa, saddex jeer buu akrinayaa. Kadib wuxuu leeyahay allahuma anta asalaam, allahuma ya Allah Ilaahu, anta asalaamu, adiga ayaa nabadgelye ah, adigaa wax nabadgeliya. Magacyada Ilahay bay ka mid tahay assalaam. Nabadgelye baa tahay oo khalqigiisa nabadgeliya. Wa minka, xaggaada ayuu ka ahaaday asalaamu, nabadgelyadu. Ciddii nabadgelyo doonaysana xaggaada unbay ka heli kartaa, nabadgelyadu xaggaada bay ka ahaatay. Tabaarakta, Ilaah waad khayr badnaatay, yaa da aljalaali, Allaha weyninkii cadamada u saaxiibka ahow, waalikraam, Allaha sharafkii maamuuska u saaxiibka ahow. Kadib wuxuu ku xijinayaa dikriga labaad oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, halaathan, saddex jeer buu sidaas ku celcelinaya. Laa ilaaha la xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Alla un mooyaane, waxdahu ay munfiradan, xaalu yahay keligii, laa shariika, cid wax la wadaagtay lahu lilahi, Ilaahay uma sugnaanin. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad baa u sugnaatay, wa huwa Ilaahay calaa kulli shay, shay walba korkiisa, Qadiirun ay qaadirun, alla awoodo weeye. Saddex jeer buu ku celcelinayaa. Kadib wuxuu raacinayaa ducadan ka dambaysa: Allaahuma yaa Allah ilaahow, laa maanica, cid diidi kartaa ma jirto, limaa acdayta, wixii adigu aad bixisay, walaa muctiya, cid bixin kartaa ma jirto, limaa manacta, wixii adigu aad diiday, walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, midka hodantinimada u saaxiibka ah, minka ay min ciqaabika, ciqaabkaada xaggiisa, aljaddu, hodantinimo waxba kama taro, hodantinimo waxba ka tari maayo. Allahuma ya Allah ilaahow, laa maanica, cid mancin kartoo diidi kartaa ma jirto, limaa acdayta, wixii adu aad bixisay oo addoommahaadu aad siisay, walaa mucdiya, cid siin kartaa oo bixin kartaa ma jirto, limaa manacta, wixii adu aad diiday. Wax waliba adin bay gacantaada ku jiraan, maamulka tasarufaadka adigaa iskale. Walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, midka hodantinimada u saaxiibka ah, maalqabeednimada midka u saaxiibka ah, minka ay min ciqaabika, ciqaabtaada iyo caradaada xaggeeda waxba kama taro, aljaddu, hodantinimo iyo maalqabeednimo. Laa ilaaha ila Allah, dikriga saddexaad. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, lahu alnicmatu walahu alfadl walahu althanaa'u alxasan. Laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla un mooyaane, waxdahu ay munfaridan, xaal weeyaa keligii, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu lilahi, ilaahay uma sugnaanin. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo, walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad baa u sugnaatay, wa huwa, ilaahay, calaa kulli shay, shay walba korkiisa, qadiirun ay qaadirun, alla awoodo weey. Laa xawla, xiilad ma lihin ama ma lihi, walaa quwata, awood ma lihi, ilaa billaahi, ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla un mooyaane. Walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaahu, isaga un mooyaane, isaga un baan caabudaynaa. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday annicmatu, nicmo iyo barwaaqo ayaa u sugnaatay. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday alfadlu, fadli iyo dheeraad bixin ayaa u sugnaatay iyo gallad. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday althanaa'u alxasanu, ammaan wanaagsan. Ilaahay waxaa u sugnaaday athanaa'u, ammaan baa u sugnaatay, hanaagaasoo alxasanu wanaagsan. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla un mooyaane. Mukhlisiina xaal aan nahay kuwa baraxtiraya, lahu way lilaahi, ilaahay, addiina, diinka iyo cibaadada. Walow kariha, haba nacaano, ha kiraahsadaana, alkaafiruuna, gaalada haba kiraahsadaana. Dikrigaas buu ku xijinaya. Intaa hore tii hore bay kala mid tahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lahu. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla waaxidka mooyaane. Waxdahu ay munfaridan, xaal uu yahay keliya. Laa shariika, cid wax la wadaagto, lahu, ilaahay uma sugnaanin. Ilaahay shariik ma laha. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo, khalqiga koonka oo dhan buu leeyahay, maamula. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, mahadoo idin nooc waliba tahay. Wa huwa, ilaahay, calaa kulli shay, shay walbo la arka korkiisa, qadiirun, alla awoodo wey. Laa xawla, xiilad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihin, ilaa billaahi, ilaahay kaalmayntiisa mooyaane. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaahu, isaga un mooyaane. Isaga un baan caabudayna, isaga un baan na abuuray, haddana isaga un baan caabudayna. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday annicmatu, barwaaqo iyo nicmo ayaa u sugnaatay. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday alfadlu, fadli iyo dheeraansiin, ha ziyaado in khalqigiisa iyo addoomihiisa ku tafadulo, dheeraad iyo ziyaado u siiyo ayaa u sugnaaday. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday athanaa'u alxasan, amaan wanaagsan. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Mukhlisiina xaal aan nahay kuwa baraxtiraya, u saafi garaynaya, lahu lilaahi, ilaahay, addiina, diinka iyo cibaadada. Walow kariha, haba nacaanee, alkaafiruuna, gaalada.
Intaas markuu akriyo si hordhac ahaana ayaa wuxuu imaanayaa markaa dikrigii marka mashhuurka noocaanka ah, subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, 33da jeer la akrinayo. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Wallahu akbar, Ilaahay ayaa weyni badan oo shay waliba ka weyn. 33, 33 jeer buu akrinayaa, 33 jeer ayuu akrinayaa. Kadib wuxuu ku khatimayaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu allow mooyaan, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika cid wax la wadaagta, lahu Ilaahay uma sugnaanin, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, wa huwa Ilaahay calaa kulli shay shay walba korkiisa qadiirun ay qaadirun alla awooda weeye. Dikrigaas buu aqrinaya ducada. Marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbarta 33da jeer la akrinayo siyaabo kala duwan baa loo akrin karaa. Marka subxaana Allahi 33 uu ka akriyo si gooni ah, walxamdu lilaahi 33 uu ka akriyo si gooni ah, wallahu akbar 33 uu ka akriyo gooni ah. Marka 99 ay u noqoto. Kadib wuxuu ku khatimayaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Marka noo dambaysa ku khatimayaa, 100 buu ugu dhigayaa, 100 bay ugu noqonaysaa. Waxaa kaloo uu yeeli karaa in marka subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar uu isku tiriyo, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar kow iyadoo isla socda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar labo, ayadoo isla socda saa uu ku tirsado. Ada waxaa la doonayaa subxaana Allah inay kaligeed 33 noqoto, alxamdu lilahi 33 ka soo baxdo, allahu akbarna 33 ka soo baxdo. Marka saddex meelood iyo 33 la sugeeyo 99-ka, wuxuu 100 ugu dhigayaa tawxiidka, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kadib wuxuu akrinayaa Qur-aanka noo soo socdo, suuradooyinka noo soo socdo buu akrinayaa. Ka dikriga subxaana Allahi walxamdu lilahda, Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ka wariyey fadliga ay leedahay, laga wariyey inuu dhahay qofkii akhriya dikriga ee sidaa dhaha ee 99-ka, kadibna ku boqoleeya kelimadda tawxiidka salaad walba gadaasheeda, dubura kulla salaati, salaad walba gadaasheeda, Nabigu wuxuu dhahay gufirat khadaayaahu, dembiyadiisu waa la tirtirayaa, waa loo cafinayaa, wain kaanat mithla sabadi albaxri, badda xumbadeeda kaleba ha ahaadee. Badda xumbadeeda markay badda hirkeeda uu kaco xumbo bay bixisaa, ama badaha qaar meelaha qaar oo waxa weeye aan la koobi karaynin weyninkeeda iyo markaa inta ay la eg tahay aan la koobi karaynin ama aan la tiro karaynin. Dembiyadiisu intaa la egaadaana Ilaahay ugu cafiya. Adkaarta bacda salaada la aqrinayo marka la salaamo naqsado, fadaaisha ku soo aroortay waxaa ka mid ah oo markaa loo jideeyey, Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa u yimid saxaabadii fuqarada ahaa. Markaasaa waxay yidhahdeen, Rasuulka Ilaahayow, raggii maalqabeenka ahaa waxay la tageen fadligii darajaadka bay la tageen, maxaa yeelay sidaan u soomaynoo kale bay u soomayaan, sidaan u salaadnoo kale bay u salaadaan, sidaan u xajinaynoo kale waxa weeye u xajiyaan. Waxayna sana dheer yihiin xoolo iyo hanti bay haystaan, maal bay leeyihiin, maalkooda way sadaqaysanayaan, way ka cumraysanayaan, way ka xajinayaan, annaguse maal ma haysano. Marka waxaan ugu daba tagno oo walaalaheen aan kula tartanno xagga ajarka ayaa rabnaa. Nabigu markaasuu dhahay, waxaan idiin sheegayaa adkaar iyo dikri haddii aad akhrisaan, cidda waxa weeye idinka horraysa xagga ajarka aad ugu daba tagaysaan, cid markaa idinka dambaysana idiin soo gaaraynin, cid idinka fadli badan aan imaanin maalinta qiyaama ilaa cid sida adig ku akhriseen oo kale u akhrisa un mooyaane. Kadib ayuu Nabi calayhi salatu salaam adkaartan u akhriyey oo riwaayadeeda iyo siiqadeeda kala duwan yihiin ayuu u akhriyey, adkaarta haddaa soo maray. Marka suuradahan soo socdo, saddexda suura, mucawadaad baa la isku yihahdaa, mucawadaad.
Waa suuradaha lagu xirsi xirto xirsixirka, suuradihii magangelyada baa la yidhaha, Ilaahay lagu magangeliyo. Marka suuratu qulhula la yidhaha, mucawadaad waa lagu jamcinaya. Haddii mucawadatayn la yidhahdana si gooni waxay ku dhacaysaa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Marka saddexdooda la isku darana mucawadaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku akhrisanayaa suuraddan. Allihi Arraxmaan, naxariista guud khalqiga u naxariista. Allihi Arraxiim ee naxariista gaarka muminiinta u naxariista. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay Allahu Allah wey, magaciisa Allah baa la yidhahdaa. Axadun, keligiis wey, wax labee lama arko. Allahu Ilaahay asamadu, waa alla baahida iyo danaha loola qasto. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun, uma ahaanin, lahu way lilaahi Ilaahay, kufuwan axad, ay axadun qofna, kufuwan la siman ama la mid ah Ilaahay uma sugnaanin. Suurat Likhlaas baa la yidhaahdaa. Ilaahay tilmaamihiisa, sifaadkiisa bay ka hadlaysaa, magacyaalaha Ilaahay. Suuradaha ugu fadliga badan Qur-aanka bay ku jirtaa, maxaa yeele Ilaahay bay tilmaamaysaa subxaana. Ilaahay man huwa Allah haddii la yidhaahdo, Rabbigaa ii qeex, Rabbigaa tacriifkiisii, qeexidiisii sheegba haddii la yidhaahdo, suuraddaasaa ku filan. Qul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, huwa, oo qolihii mushrikiinta ayaa nabigu ugu yimaadeen, waxay yidhaahdeen: Maxamedow, Rabbigaa bal nabar muxuu yahay, noo tilmaam, bal noo qeex. Kaasay yidhahdeen: ma dhagax baa, ma maar buu ka samaysan yahay, ma dahab buu ka samaysan yahay, muxuu yahay? Ilaahay baa usoo jawaabay. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, huwa isagu midka aad weydiiseen, Allahu Ilaahay wey, axadun keligii wey, cid laba islama arko. Allahu Ilaahay asamad, Allah haddanahay baahida loola qasta wey. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun, uma ahaanin, lahu lilaahi Ilaahay, kufuwan wax la mid ah, axadun cidna, qof lamid a Ilaahay ma jiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaqi, waagdhabalidda rabbigeedii baan magangalayaa. Allaha waaga kala dhabala ee waaga soo dhaliya ayaan magangalayaa. Min shari maa shay sharkiisaan ka magangalayaa, khalaqa oo Allah abuuray, wax waliba Allah uu abuuray baan ka magangalayaa. Wa min shari gaasiqin, habeenka shartiisaan ka magangalayaa, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo, mugdiga markuu noqdo oo markaa bahallada iyo xayawaanada iyo ahlu sharka ay socdaan ayaan ka magangalaya. Wa min shari nafaahaati, dumarka wax tufa shartoodaan ka magangalayaa, fi lcuqadi, gunnadaha wax ku tufa, dumarka wax faaliya ama wax sixra ee gunnadaha wax ku xirxira, kuwaasaan Ilaahay shartooda ka magangelaya. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan ka magangalayaa, idaa xasada, marka uu xasdayo, marka xaasidnimada uu samaynayo ayaan Ilaahay shartiisa ka magangelaya. Labadaas suuradood oo dambe waa labadii suuradood oo Nabi calayhi salaatu wasalaam marka la sixray sixir furkiisa ahay oo xirsixir iyo sixir fur ahaan loogu soo dejiyey. Nabi Maxamed baa si toos loola khitaabayaa oo amar baa la siinayaa, sidaas isagaa si dheh baa la leeyahay. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaqi, waagdhabalidda rabbigiisa ayaan magangalayaa, min shari maa shay shartiisaan ka magangalayaa, khalaq Ilaahay uu abuuray. Wa min shari qaasiqin, habeenka shartiisaan ka magangalaya, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo. Wa min shari nafaahaati, dumarka wax tutufa shartoodaan ka magangalayaa, fi lcuqadi, gunnadaha wax ku tufa. Dumarka iyo dadka faalayaashii waxaa khuraafaadayaasha sixirooyaasha ayaa gunnado iyo wax intay soo qaadaan moobax bay isku xirxiraan, isku taqtaqaan, ayagoo marka ka dhigaya ama u niyeysanaya ama ula jeeda qofka umuurtiisa sidaas Allah u xirxir camal, arrinkiisa waan sidaa u xirxirayna. Marka xilligii hore Qur-aanka soo degaya ama Carabta, dadka faalayaasha ah ee sixirada iyo khuraafaadkii waxaa meelaha sanamyada ee ay joogaan oo kale joogi jiray, dumarka ay u badnaayeen. Sidaasaa marka dumarka wax tutufa buu leeyahay. Wa min shari nafaahaati, dumarka wax tufa shartoodaan kaa magangalaya Ilaahow, fi lcuqadi, gunnadaha wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan kaa magangalaya, idaa xasada, markuu wax xasdayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Qul waxaa tidhaa, Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi innaas, dadka rabbigoodii barbaaryahooda ayaan magangalayaa, maliki innaas, dadka boqorkoodaan magangalayaa, ilaahi innaas, dadka ilaahooda macbuudkooda ayaan magangalayaa, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinta badnaa shartiisaan ka magangalayaa, waa shaydaan, alkhannaas, ee gabashada badnaa, marka Ilaahay la xuso dhuumanayay, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinayo fii suduuri innaas, dadka laabyadooda, oo min aljinnati, jinka xaggiisa ka ahaaday, iyo wannaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Bacda kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda ayuu akhrinayaa suuradahaas. Marka suuradda hore iyo tan marka la sugeeyo 11 aayadood weeye. 11-ka aayadood ayaa waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam sixir furka u noqotay. Marka basmalada lagu daro, tan hore waa shan, midda dambane waa lix. Bismillah marka aayad laga dhigo. Qul waxaa tiraa, Nabi Maxamed, acuudu waxaan magangalayaa birabbi naas, dadka rabbigooda, Allah barbaariya oo khaaliqooda, maaliki naasi, dadka boqorkooda, Allah maamula, ilaahi naas, dadka ilaahooda macbuudkooda, min shari lwaswaasi, kii waswaasinta badnaa shartiisaan ka magangalaya, shaydaanka weeye, alkhannaasi, ee gabashada badnaa, dhuumashada badnaa. Marka Ilaahay la xuso, marka Qur-aan la akriyo, marka la adimo, wuu cararaya, wuu dhuumanaya. Laakiin haddii qofka moogano u noqdo, Ilaahay xerigiisu qabsan waayo, qofkaasoo camalka dhiganaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinayey fii suduuri naasi, dadka laabyadooda ama xawadyadooda, oo min aljinnati, jinka xaggiisa ka ahaaday. Jinku shayaadiinu ljinni baa jirta, wannaasi, dadka xaggoodana ka ahaatay, shayaadiinu naasna waa jiraan, shayaadiinu insina waa jiraan. Sida kuwa shaydaanka shartiisa iyo balaayadiisa sidaasoo kale ayagoona uu dadka u dhiba ayaa jira. Waxuba shartooda waa kaa magangelaya. Bacda kula salaad, salaad walba gadaasheeda ayadaa la akrinayaa. Aayatulkursi baa iyadana la akriyaa salaadaha kadib. Waxaa weeye qofkii isagana xirsixir u noqonaysa. Allahu Ilaahay, laa ilaha huwa usoo qadar, huwa isagu, huwa Allahu, huwa isagu Allah, Allahu alle weeye, magaciisa Allah baa la yidhaahdaa. Laa ilaha illa, xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu, alle xayi oo nool weeye. Alxayu waa alla nool oo xayi ah. Alqayuumu, alla wuu istaagid iyo uqumid badan weeye addoomihiisii khalqiisa inuu maamulo. Cidda uu wakiilanayo markaa ama waxa weeye annagaa kuu maamulayna ma jirto. Isagaa Ilaahay addoomihiisa khalqigiisa koonka isagaa maamula. Allahu Ilaahay, laa ilaaha illa, xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu, alla nool weeye. Alqayuumu, alla maamulkiisu daa'im uu yahay way khalqigiisu maamulo. Laa taakudu, Ilaahay ma qabato, sinatun gamaayo, walaa nawmun hurdo toona ma qabato. Ilaahay ma gamayado, hurdona ma qabato. Laa taakudu, Ilaahay ma qabato, sinatun gamaayo, walaa nawmun iyo hurdo. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciryaalka waxa ku dhex jira oo dhan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan. Man waa kumadaa midkaas, alladii kaasoo yashfacu ergeynaya, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, fasaxiisa un mooyaane. Qofka Ilaahay agtiisa ka ergeyn kara waa kee? Inuu Ilaahay u fasaxo mooyaane. Saas way macnaha. Man waa kumadaa kaas, alladii midkaasoo yashfacu ergeynaya, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay fasaxiisa un mooyaane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu garanayaa, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, waxa khalqiga ka horeeya oo aakhira ah ayuu Ilaahay garanayaa. Wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday oo ay soo dhaafeen, waxa ay soo dhaafeen oo gadaashooda ahaaday oo adduun iyo ummado ah ayuu Ilaahay aqoon u leeyahay. Walaa yuxiituuna, ma hareerayn karaan oo ma xifdin karaan, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ah. Ilaahay cilmigiisa iyo awooddii iyo aqoontiisa wax ka mid ah oy weelayn karaan oo xifdin karaan ma jirto bini aadam. Walaa yuxiituuna, ma weelayn karaan oo ma xifdin karaan, bishayin wax oo min cilmihi, Ilaahay aqoontiisa ah, ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono un mooyaane. Ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono in marka ay xifdiyaano mooyaane, Ilahay cilmigiisa aqoontiisa ah. Wasica, wuu ballaarnaaday, Kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, wasica wuxuu ballaarnaaday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, assamaawaat, ciryaalka, iyo walardu, dhulka ayuu ka ballaarnaaday. Ilaahay kursigiisa wuxuu ka ballaaran yahay, uu ka weyn yahay samaawaadka iyo arlada. Samaawaadka, samada oo aan arkayno inta weynan ay la eg tahay, iyo dhulka oo inta weyn ay la eg tahay aan arkayno, Ilaahay kursigiisa baa kasii ballaaran oo kasii weyn. Wasica u ballaarnaaday, uu ka weyn yahay macnaha kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, assamaawaat, ciryaalka, iyo walardu. Kursiga Ilaahay tilmaantiisa, sifaatiisa Ilaahay baa garanay kayfiyadiisa. Walaa yauduhu, ma cuslaynayo, walaa yauduhu, cuslayn maayo, xifduhumaa, xifdintooda iyo ilaalintooda ma cuslaynayo. Walaa yauduhu, ma cuslaynayo, xifduhumaa, xifdintooda, waxa weeye samaawaadka iyo arlada xifdintooda ma cuslaynayo oo kuma adka. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sarrayn badan wey, alcadiimu, alla weyn weeye, waa Allah weyn. Aayatulkursigaan wuxuu aqrinayaa caqiba kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda u aqrinaya, salaad waliba gadaasheeda buu aqrinaya. Waxaa kaloo ka mid ah adkaartu aqrinayo: laa ilaaha, xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaal uu yahay keligii, laa shariika lahu, wax Ilaahay shirka uu wax la wadaaga ma jiro. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad. Yuxyii, Ilaahay wax buu nooleeyaa, wa yumiit, Ilaahay wuxuu dilaa, wahuwa Ilaahay calaa kulli shay, shay walba korkiisa, qadiirun ay qaadirun, alla awoodo wey. 10 maraatin, 10 jeer buu akrinayaa, bacda salaati almaqribi, salaada maqrib gadaasheeda, iyo wasubxi, salaada subax gadaasheeda ayuu akrinaya. Oo adkaarihii adkaaru sabax walba saabaa halkaa kusoo aadaysa. Salaada maqribna habeen baa dambeeya, salaada subaxna waxaa weye waagi waa beri, maalin baa soo wajahan. Marka dikrigaas buu ku kordhinaya oo 10 ka akrinaya, laa ilaha illa Allah 10 ka akrinaya. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa laga wariyay inuu dhahay: qofka akriya oo 10-kaa ka akriya kalima tawxiidka, 10 ajir baa loo qoraya, 10 dembina waa laga tiraya, 10 darajana kor baa loo qaadaya. Maalinkiisa ama habeenka kusoo wajahanna xifdi bay u noqonaysaa iyo heerseher. Qof ka fadli badan oo ka ajir badanna ma yimaado maalinta qiyaamo ilaa qof akriyey oo mooyaane, qof saasoo kale u akrista oo mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka ama adkaarta la akhriyo salaada kadib: Allahuma yaa laa ilaaha, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman, cilmi baan ku weydiisanayaa iyo aqoon, cilmigoo naafican, waxtar leh, wa risqan, risqi baan ku weydiisanaa, dayiban, wanaagsan, wa camalan, camal baan ku weydiisanayaa, mutaqabalan, la aqbalo, camal la aqbalo, Ilaahu agtaada laga aqbalo ku weydiisanaya. Bacda salaami, markuu ka salaamo noqsado buu akrinayaa, min salaati alfajri, salaada subax markuu ka salaamo noqsado ayuu ducadan si gooni u akrisanaya. Allahuma yaa laa ilaahaw, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman, cilmi baan ku weydiisanayaa, naafican, nafci waxtar leh, wa risqan, risqi baan ku weydiisanayaa, tayiban, wanaagsan oo xalaal ah, wa camalan, camal baan ku weydiisanayaa, mutaqabalan, la aqbalo, adiga agtaada laga aqbalo. Bacda salaami, salaam noqsi kadib wuu akrinayaa, min salaati alfajri, salaada subax marka waa akristay. Ducaa salaati alistiqaara halkaas inoo joogo. Allah subxaana wa tacaala aclam.